Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiiska baadhidda badqabka gaadiidka ee magaalada Berbera. Munaasibadan oo ka qabsantay xarunta lagu baadhi doono gawaadhida kasoo degta dekada weyne magaalada Berbera iyo sidoo kale kuwa dalkaba ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo qaar ka mid ah shirkadaha gaadiidka iyo martisharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda gacanta ku haysa ee Alfa BBG, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, waxaanu tilmaamay adeegyada uu fulin doono gaadiidka xafiiskan cusub ee laga furay magaalada Berbera.
Horaantii sanadkii 2019-kii ayaa loogu tartamay magaalada Hargeysa guddida qandaraasyada qaranka dhammaan gobollada dalka. Tusaale ahaan, magaalada Berbera oo aynu maanta mashruucii daah furayno, waxaa ku tartamayey 11 shirkadood oo ay ku guulaysatay shirkaddan maanta aynu daah furayno ee Alpha BBG. Marka BBG waxa weeye bulshada, badbaadada bulshadeenna reer Somaliland waxay ku xidhan tahay saddex shay. Saddexdaa shay waxa weeye in la helo darawal xirfad darawalnimo leh, iyo in la helo waddo wanaagsan, iyo in la helo gaadiid wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera ana kusimaha maayirka Baashi Cabdilaahi Yacquub iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ana kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere.
Waddo in la helo, gaadiid badqaba in la helo, darawal aqoon leh in la helo, wadooyin badqaba, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana waxqabadka Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka. Mashruucan aynu halkaa u fadhino sidii aynu u hirgelin lahayn waxaa loo baahan yahay hay-adaha ku shaqa leh iyo dhammaanba reer Berbera inu gacanta isqabsanno si uu u hirgalo, waayo waa waxtar.
Waxay saamaxaysaa inay dhaqaalo badan u kaydiso qofkii baabuurka lahaa, kaasoo uu kaga baxayo tuhunkii iyo wareeggii badnaa ee uu geerash ku wareegi lahaa ama iibsiga uu iibsan lahaa shay aan la hubin bedqabkiisa, oo uu waxa uu iibsanayo uu muddada garantiigeeda uu lacagtaa yare uu bixinayaa ay u sayf garayn karto lacag badan oo kaga lumi lahayd.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay baadhidda badqabka gaadiidka.
Nimid inaynu daah furno barnaamijka badqabka gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan xarunta degmada Berbera ee gobolka Saaxil oo magaceeda la yidhahdo Alpha Tech. Runtii barnaamijka faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha aynu runtii ka doonayno in badan baa laga sheekeeyey. Waxayna faraysaa inaynu hirgelno caymiskii iyo inshuranskii. Waxayna faraysaa sida adduunyada gaadiidku u adeegsatay inaynu u adeegsano. Laakiin haddii marka aynu isnaahno siyaasadaha hirgeliya, aynu mucaaradnimo iyo maaragtay iyo ficiltan dhex gelinno, runtii arrimahaasi inooma hirgelayaan. Shilalka waddanka ka dhaca runtii aad iyo aad bay u badan yihiin. Dad badan oo haldoor ah oo reer Somaliland baynu ku weynay. Sidaa darteed waxaynu u baahanay innagoo midaysan oo gacmaha ishaysanna inaynu ka wada shaqayno sidii loo yarayn lahaa shilalka waddanka ka socda ee dhacaya. Berigii hore waxaanu ku darnay siyaasadda gaadiidka dowladda, waxaanu moodaynay in wadda xumadu ay keento shilalka. Waxyaabahan imka ogaana waxaa ka mid ah waddada marka la sameeyana intii hore in ka badan bay dilaysaaba. Runtii gawaadhida inoo soo degayso, qof baa laga yaabaa inuu gaadhi $10,000 soo siisto. Lacagtaa waxaa laga yaabaa inuu dhowr sano shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa hooyo maskiinada oo wax yar ururisay inay inankeeda gaadhi u soo iibinayso. Dee ma aha inuu gaadhigii yaraa iyo lacagtii ay ururisay inankiiba iska raacaane. Waxaynu u baahannahay gaadhigaas intaanu dekada ka soo bixin inaynu hubinno ma bad qabaa taayiradiisu, quality-giisu waa sidee. Lacagta lagu hubinayaana waa waxaan $40 dhammaynba ama ka hooseeya. Arrintani maaha arrin runtii jujuub lagu samaynayo. Adigaa u baahan gaadhiga, waxaad ku qaadaysaa gabadhaadii, waxaad ku qaadaysaa ehelkaagii, waxaad ku qaadaysaa dadkaad jeclayd. Adigaa u baahan dhowrkii biloodu markaad joogto.
Markii munaasabadaasi soo idlaatay ayay mas-uuliyiintani waxay si wada jira xadhigga uga jareen xafiiskaasi cusub ee lagu baadhi doono gaadiidka. Gamuta Ismaac Cali, 5 TV, Berbera.